Intaanan ka hadlin arrinta geesi marxuum Mujaahid Ibraahim Koodbuur, wariyaha barnaamijka inoo qaybinayay ayaa haddeerto Cabdiraxmaan oo Cali markii uu hadlaayey faalladaro dambe ka dabageeyey. Waxaan doonayaa inaan arrintaa mid ka idhaahdo. Horta waxa weeye, anigoo ujeeddadaydu ahayn Cabdiraxmaanna wuu koo fadhiyaa, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka caawa mid u sheego. Ninkii ugu hal adkaa ee go'aankiisa geesinimadu ugu adkaa ee ururkii SNM la odhan jiray tegey waa Cabdiraxmaan Aw Caliga caawa idinla hadlaya halkan fadhiya. Nin kasta oo SNM tegayey waxbuu isku yaro hadlaynayey, waxbuu isku yaro toosinayey deegaanada iyo halganka dadkii uu ka koobnaa oo u badnaa intanaynu iminka nidhaahno beesha dhexe ee Somaliland. Isagu damba ahayn dadka waddanka gudihiisa lagu weytaynayo, waxaa u dheeraa Qaahiruu joogayo, halkaasaa lagu weytaynayay. Inuu macaarib yahay baa la ogaa. Dabadeedna waxa uu, maxaanku dhahdaye, laga hortaagnaa inuu SNM noqdo. Siduu halkaa marba meel ugu baxsanaya, akhirkiisii wuxuu jaanis u helay inuu Ciraaq tago, halkaasuu ka soo galay. Cabdiraxmaan u mahadsan yahay, halgankana wuxuu ku lahaa kaalin meel mara. Somaliland inteeda dambana wuxuu ku leeyahay kaalin meel mara. Caawa dee munaasibadan aynu fadhino waa xafladdii aynu ku maamuusayno buuggii laga qoray taariikhdii Ibraahim Koodbuur. Marka uga horreysa waan u mahadnaqayaa qoraalka buuggan qoray. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqay caa'iladiisii halkan inta ka joogta, walaalkii Cabdi Koodbuur, xildhibaankii halkan ka hadlayay waxtarka u ahaayna Jaamac Koodbuur, Khatra iyo inankeedii iyaguna imika halkan inaga joogo, Khatri halkan inagala hadashay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caa'ilad halgameed bay ahaayeen, Ibraahim Koodbuurna uu oday u ahaa. Marka ugu horreysa, Ibraahim Koodbuur da ahaan qoladayadii saraakiisha ahayd uu naga yaraa, kullay aniga iyo uu naga yaraa. Nin aad iyo aad u firfircoon buu ahaa. Horta howlgalkii operationkii ay halkan ku sameeyeen ee xabsiga kaga soo daayeen ma ahayn howlgal 11 ciidana iyo sarkaalkii isaga wehelinayey oo Cabdisalaam Turki ahaa. Howlgal ay 11 qof ay fulin karayeen mu ahayn. Sababtu waxa weeye, waxaad qiyaasayseen Cabdullahi Askar wuxuu ku xidhnaa miiska saraakiisha, geedkii quracaayo ku xidhnaa weli waa taagan yahay, laakiin wuu qallalay geedkii. Halkaa marka laga eego xeradii qaybta 26aad waxa ay u jirtaa in, maxaanku idhaahdaa, ee nus kilomitir ka yar. Xeradii ciidanka buliisku waxa ay u jirtaa in nus kilomitir ka yar. Meesha xoogga intaa leeg intuu joogo, operationka intaa leeg cidda fulisay waxaa laga garanayaa hadday saraakiishii tahay iyo hadday askartii ciidankoodii tahay oo Cabdi Ciidaynu halkan nagala joogo, inay yihiin rag aad iyo aad u urursan, inay yihiin rag aad iyo aad u geesiyaal ah. Wuxuu ahaa operation khayral caaliya. Kollay markaa qofka taariikhda imika waxay noqonayaa raggii howlahan SNMta fuliyey, laakiin waxaynu qori doonaa ayagoo, maxaanku dhahdaye, howlgallada.
Meel meel iyo kuwa culus in maxaanku dhahdaa la qoro. Waxaa ka mid ah howlgalkii Mandheera lagu maxaabiista lagaga soo daayabaa ka mid ah. Anigu ciidankii ciidanka soo diray baan hay gaashaamo. Sahanka iyagii waxaa ka soo hormaray ciidan laga soo diray Hiil Weyne oo degan go'o ayaa ciidanka isagoo socda, maxaanku dhahdaa, ugu yimi meesha. Marka dagaalku way bilaabay, waa uu yara digdiglayeenoo ciidan kale oo de ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya aba iska dhigay. Kantaroolkiibay u baneeyeen. Subaxdii iyaguna buurta Gacalibaha bay galeen. Ciidankina wuu kalahayo Mandheeruu galay. 500 oo nin oo ciidana oo qorshihii hore ku jirin ayaa Mandheero galay. Ciidankaa iyo ciidankii joogayba waxay ka soo furteen, maxaanku dhahdaye, ciidankoodii. Ibraahim Koodbuur shaksiyan wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Walaa raggii sananta ahaa caawa halkan in fara badan baa fadhida, kuwii uu taliyaha ka u ahaa ee qeybtiisa joogay baa fadhiya, saraakiishii la soo hawlgashay ee Ibraahim hadda ka hadlaya baa fadhiya, Cabdiraxmaan oo Cali baa fadhiya. Ninka halkan hadda ka hadlaya waa Waysa Cadde. Waxaan u malanaya maama iskulad bay ahaan ama sanad bay kala dambeeyeen. Qeybta 26aad bay joogeen. Halkaa waddada airportka ee ay markii dambe ka baxeen, guutada 65aad oo difaaca cirka ah oo airportka ilaalisa iyo jawiga iyo hawada Hargeysa ee gobolkan oo dhan oo eeryada diyaaradaha dagaalku ay ka soo galaan markay duri nabad ka yimaadaan baa joogay. Intaas oo dhan ayay ka baxeen oo halkaa ay mareen. Ibraahim markaa xilligaa uu halkan ka soo baxay wax yar dabadeed oo dagaalkii buuraha laga dhigay, waxaanuu garanay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoreynta ee SNM, isagoo giddigood naga wada yar. Mudduu markaa xilkaana hayay, qof mas-uuliyadda ku wanaagsanna wuu ahaa. Nin waxaan u malaynayaa caawa haddii la isweydiiyo Cabdi Ibraahim Askar inaan colka iyagii ay aad iyo aad ka wada joogeen meesha xaaladaha adag ay soo mareen, inaan waxaan filayaa inaanu nin qudhihi caawa odhan karaynin Ibraahim Koodbuuro xanaaqsan baan arkay. Xaaladaha adag dadku wuu isbedelaa, mawaaqiifta adag, maxaanku idhahday, qofka wejigiisaa laga gartaa. Ibraahim Koodbuur operationka intaa adag isagiyo caawa inuu halkan inala joogay ahayda, laakiin waanu joogin oo Ingiriisku ku maqan yahay. Nimanka ninka lagu idhaahdo Cabdisalaam Turki aad iyo aad baynu qiimo uu u yeelanayaa dadka halgamada noocaasa soo kala. Marka la diyaarinayo dadka leadershipka loo diyaarinayo, waxaa la soo mariyaa xabaalahoodaa la soo mariya. Markaasaa la dhahdaa ninkan odaygii waa Generaal Eisenhower, ninkani waa Generaal MacArthur, ninkani Generaal Hebel, kuwaasaa la soo mariya. Daaheenna iyo wixii ka dambeeya ragga uu isagu ka mid yahay iyo geesiyaasha faraha badan ee halkanka soo galay ayaynu taariikhdeena ku suntaynaa. Quruxdan caawa halkan inoo taalla ee aynu iminka saacaddan iyo saacado ka dambeeyana ka rawixi doono, cidda dhigtay ee leh asalkeeda na waxaa ka mid ah waa Ibraahim Koodbuur iyo shuhadada la midka ah. Maxaanku idhaahdaa halkankii ku geeriyootay. Ninka lagu idhaahdo Axmed Sacda markuu halkan ka hadlayo wuxuu yidhi maalintii lix la dhintay soddoneeyaa la dhimatay, 26 nin 8 ayaa la dhintay, oo raggii ciidankii lixda maalintaa hogaaminaya Awaara ka soo saaray oo saraakiil iyo instructorskii ciidankaa commandooskaa soo tababartay baa lixla la dhimatay. Dagaalkii Dhabarka ee jawaabihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka Itoobiya u samaysay, dagaalkii xaggaa ka wadeenna, isla maalintaa 26 ba ayaa ku dhintay. Halkaa uu xabaasha ka sameeya uu ka yidhi aniguna halkaasaa laygu aasaya.
Waa geedkaa qudhacaa hortiisa, xabaashiisa way calaamadsan tahay. 52-kaasaa, maxaanku dhahdaa, ee ku aasan. Midna caawa halkan ma fadhiyeen, midna caawa madax ma noqdeen, midna maanta taajir ma noqdeen haddii aanay 52-kaasi xabaalaha aanay ku jirin. Ibraahim Koodbuur taariikhdeenu ku jirayaa. Dhallinyaradan caawa halkan fadhida waxaan doonayaa inaan u sheego, asal ahaanteedaba waxaa jira, marka qaramada laga hadlaayo, qaran marka laga hadlaayo, haddaan qaranka taariikhdiisa la meelaynin, qarankaasi qaran jira ma noqdo. Ninka inoo sameeye hadda imaka heesta calanka aynu isu taagayno waxaa ku jira meydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimadiisa. Ibraahim Koodbuur dadaadiisi way wada noosha. Ibraahim Koodbuur dadaadiisii qaar badan oo tijaaro baa jooga. Ibraahim Koodbuur da'diisii qaaraan halganka ka qayb gelin oo dhinacii kale ee taliskii ummaddani ka xoreynaysay u shaqaynaya baa jira. Marka waa in la ogaado ummaddani, inamada dhalinyarada ah hadda markaad aragtay suuqa xaraboonayaane, hablaha doonaya lala ballanaayo ee inamadana yaryara ay doonayaan inay isbandhigaan, garamada iyo shaararka ay sita daxyaynaan garanay dhab jira. Dee markaa waxaa la rabaa inay dakoonkuur iyo lixle iyo aadashiile iyo maxaanku dhahdaye iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo isku sawiraan. Annagu maalintaa xaqiiqada rasmiga ah waxay ahayd maalintii ugu adkay ee SNM soo barta. Markii la yidhi Cabdilaahi Askar baa la qabtay, miiska saraakiishuu ku xidhan yahay ee halkaa la isugu yimi, maalintaa Lixle waxaan wada soconnaa Koosaar iyo Adashiina, gaariga Cabdilaahi Koosaar baa noo wada. Ninna nin la hadli maayo, meelaan u soconno garan mayno. Waxaanu marka hore isku soo urursanay, bal hadda halka xadka dushiisa u dhowo quracdacmalaha isugu tago baa waxaa la Faarax Qabri baa kuu dirnay. Raggii waaweynaaye markaa qaybaha iyo hayay ilaa iyo berigii baa la isugu yimi. Qoreexana annakoo yaabanoo hadal naga soo bixi malaayo mal haddaanu dhaktarnoono nala odhanayo dadka dhakhtarhaa la dhigo ayaan magaadhay isla kaayo tago. Markaasuu Cabdillaahi Askar waa lala soo baxay. Dee yaa la soo baxayba maanaan odhanine, meeshii baanu ku faysiinay. Ibraahim Koodbuur ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabay. Ibraahim Koodbuur dadkiina caawa halkan fadhiya buu u shahiiday oo u dhintay. Khadra kelmaday nagu tidhi oo waxay tidhi Ibraahimka Koodbuur wuxuu go'aan ku qaatay in aniga iyo carruurtiisii uu nagaga tago cidla oo uu ka doorbido inuu halgankii tago. In allaaliyo intii halgankaa tagtana saas ahayd. Nin waliba carruurtiisii, qofka binaadmiga waxa beerkiisa ka beerma waa ubadkiisii. Nin walba xaaskiisii iyo carruurtiisii buu ka tegay. Iyada ma odhanin meel baan tegayaa. Wuxuu sida haddii iyada hadalta la qabto, maxaan ku dhahdaaye, waxaa ka soo dhici doonta meel buu tegayaa, dabeedna gabadhani waxbay leegeed baa la odhanayaa. Qaar baa shan carruura lahaa, qaar baa lix lahaa, qaar baa toddoba lahaa, qaar baa sideed lahaa. Askari aan mushaharkiisu 200 oo shilin xilliga aanu gaadhin oo aan meel la ku ballanin, irsaaqada Ilaahay mooyaane meel kale waxba ku ogeyn ayay ka mid ahaayeen. Hamigiisa iyo qalbigiisu wuxuu ahaa inuu halgankaa galo. Geesi wuxuu ahaa aad iyo aad u tilmaaman, lagu ixtiraamo xilkiisa iyo hawshiisa. Sidaa laajligeed waxaynu caawa ku xusaynaa inuu yahay shahiid halganka dadka halkan fadhiya iyo dadka reer Somaliland intooda oo dhanna u shahiiday. Waxaynu samaynaynaa markaa caawa waxaynu ku xusaynaa sidii Deeg sheegay, waynu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Dad dhiban buu u shahiiday oo uu u dagaalamayey, waa bannaan tahay, Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Buuggiisana waxay u baahan nahay de inaynu halkan, maxaanku dhahdaa, ee ka qaadano. De anigu raggii la soo halgamay baan ahaayo, buugga de wuu iska kaayi yahay inaanu qaadanee. Xukuumaddeennuna halkan ay fadhidaayo, waxay inoo qaadi doonto garan mayne. Anigu horta de waxaan qaadayaa 1000 buug baan ka qaadayaa buugga Ibraahim Koodbuur.
Boqol buugna aniga gaar u qaadanayo, saddexdaa boqolna waxaan u qaadayaa mujaahidiintii ama halkan caawa ha fadhiyaan ama magaalooyinka kale ha joogaan. Dowladdana waxaanu leenahay de inta baaqiga hadda iyaduna ha qaadato. Intaynu ku caawinaynaana waxa weeye inaynu taariikhdeennana ilaalino, dadkii inoo soo halgamayna aynu leenahay waa dadkaas soo halgamay. Waa anigaa hadda idiin sheegayaa, 52 nin iyo Ibraahim Koodbuur ka dambeeyaa Rabasa ku aasan. Hawshoodu saasay u calaamadsan tahay. Ilaahay naxariistii jannada Ibraahim ka waraabiyo, Ilaahay ubadkiisana ubad khayr qaba ha ka yeelo. Dhammaantiin dadka halkan isugu yimina waan u mahadnaqayaa, mas-uuliyiinta qaranka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.